بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin soo salaamay, Allah yubaarik fiikum. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysayna ma aha, insha Allah markii ugu dambeysayna inaysan noqonin baan rajeynaya. Gambool Sare aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamuuska iyo quruxda iyo hanaanka iyo waxaa idinka muuqdo shacniga ah. Ilahay idin ziyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Fahmada Allah idin furo, waxbarashada Rabba idin sahlo, kuwa nolosha ku guulaysa Rabba idinka dhigo, kuwa aakhira ku guulaysana Rabba idinka dhigo. Amiin dhaha. Intaa kadib, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Addiinu annasiixa", diintu waa nasiixo. Xadiiska waa la wada yaqaanaa, soo maaha? Nasiixa maxaa laga wadaa baan is dhihi karaa. Nasiixadu waxa weeye khayaanada lidkeeda. Marka khayaano lidkeeda maxaa noqon karaa? Waa daacadnimo, soo sidaa maaha? Marka waxaa la yidhi, yay daacadnimo tahay diinta? Wuxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Lilah", waa inaad Ilaahay daacad u ahaataa, "walirasuuli", rasuulkiisa waa inaad daacad u ahaataa, "walia'immati almuslimiin", madaxda dadka muslimiintana waa inaad daacad u ahaataa, "wa caammatihim", iyo dadweynaha guudna inaad daacad u ahaato wey. Taa waxaa loola jeedaa waxa ay tahay qofka muslimka ah noloshiisa oo dhan inay ku salaysnaato daacadnimo, inuusan aqoonin laalaab, inuusan isku dayin meel ka sokaysa meeshii loo diray inuu ka jireeyo, inuusan isku dayin shortcut inuu sameeyo, inuusan isku dayin inuu qishan sameeyo, inuusan isku dayin inuu Ilaahay ka dhinto subxaanahu wa tacala, waayo Ilahay lagama dhuman karo. Sidaa darteed waxa diinta ku yaallo oo dhan baa daacad u ahaanaysaa. Waxa diinta ugu yaallo oo dhanna waa wixii danteenna ay ku jirtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inaynu ku noolaano, nolosheennu ay ku hagaagsanaato, inaynu ku dhimanno innagoo ku taagan, markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna qaabilo qaabilaad iyo soo dhoweyn wanaagsan, allana aan kula kulanno aakhiro, oo markaa uu nagu maamuuso oo nagu karaameeyo oo daaru karaamatii uu nagu geeyo iyo jannada Allahna geeyo. Amiin dhaha. Daacadnimadaas waxaa ka dhalanaya marka in loo hoggaansamo Ilahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Hoggaansanka kitaabka Alle loo hoggaansanhayo waxay ka mid tahay astaamaha ku tusaya qofka iimaankiisu inuu dhab yahay. Hadduusan qofku hoggaansanayn oo suu doono uu yeelayo, oo markuu doono oo jaanis uu helo uu Ilaahay ka fogaanayo, markii dadka uu u muuqdana uu ishagaajinayo, qofkaasu arrintiisa ma ahan arrin sugan ama arrin cad ma aha. Laakiin hoggaansanaanta Alle la isu dhiibo oo amarkiisa iyo sharcigiisa iyo nusuusta soo aroortay oo dhammaantood awaamirta bixinaysa, ifcal laa tafcal, samee ha sameyne, waxay astaan cad u tahay qofka kale iimaankiisa. Waayo nabigu wuxuu leeyay, Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim." Mu'min iyo mu'minad haddaad aragtid, uma beegtoona, abbaartooda ma aha, wax ka suurooba ma aha, wax ka dhici kara ma aha. Marba hadday dhacdo inuu Ilaahay amar bixiyo ama rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ikhtiyaar inay yeeshaan. Oo macnahooda waxa weeye ikhtiyaarkooda iyo rabitaankooda iyo jacaylkooda iyo keelitaankooda oo dhan baa waxay geliyeen Ilaahay gacantiisa subxaanahu wa tacaala. Allah sidan raba, saasay ka helaan. Alla waa necab yahay, iyagana waa necab yihiin. Rasuulku saan waa diiday, annagana waa diidnay. Saan buu ogol yahay, waa ogolna. Saas wey shicaarka qofka muslimka ah. Aayadda kale Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna wa atacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman yutic illah Warasuulah wayakhsha Allah wayattaqihi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, dadka mu'miniinta ah ee Alla dhabta u rumaysan, hadalkoodu wuxuu yahay oo keliya markii loogu yeero xukunka Alle iyo xukunka rasuulka inay yidhaahdaan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, samicnaa wa atacnaa, maqallay oo yeela. Kuwaas weeyana buu yidhi kuwa liibaanaya, kuwa guulaysanaya, kuwa barmoosaya, kuwa imtixaanka ku baasaya, kuwa faa'iidaysanaya. Waa ruma jir. Qofkii marka waxaa la daba dhigay Ilaahay ka baqa, isagoo garanaya xuduuddiisa iska ilaaliya, aanan tallaabo soodinihii u dhigay. Qofka noocaas ah kuwaas baa waxay noqonayaan buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa guusha loo qoray. Guushii marka maxaa lagu xiray? Alle hogaansanaanta. Hogaansanaanta Alle loo hogaansanaado mu'min iyo munaafiqba way sheegteen, laakiin faariqa u dhexeeya munaafiqa waa maxay iyo mu'minka? Markii arrintu ay gaadho hawada, qofka hawadiisa iyo sharciga inay iska hor yimaadaan baa la kala baxaya. Oo munaafiqu muxuu leeyahay? Maya, ee anigu saana igu baxdaayo, saan baan rabaa. Garanaysaa? Hadda waxaan malinaya waxaa badan kelmad la yidhaahdo sidan baa shidan soo maaha ya aniga saan ay shidan uu leeyahay. Waa haddii Ilaahay saan uma shidna, khayr Allah ku siiyo, oo sharciga saan uma shidda, oo nebigu saan ma rabo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaad leedahay adigu? Wuxuu leeyahay maya, dhallinyaraan waa toobad keeni doonaa. Astaamahaasu maaha astaamaha mu'miniinta. Astaamaha mu'miniinta waxa ay tahay marba haddii amarka Ilaahay uu ka yimaado inay yidhaahdaan maqallaya yeella, oo macnaheedu uu yahay waa isdhiibnay, waa hoggaansanay, hadalka Alle koranti kama lihin subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxyaabaha iimaankaas ka midka ah baa waxaa ka mid ah qofku inuu rumeeyo kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin labka iyo dhadiga, oo Ilaahay uu ku kala duway muuqaalka, uu ku kala duway yacni shaqada, uu ku kala duway habfikirka, uu ku kala duway yani qaab nololeedka, wahaluma jar. Waayo Qur-aanka waxaa ku taala walaysa adakaru kalunhaa, labku lamid ma ahan dhadig. Sidaa darteed baa maxaa la diiday? Labku inuu soo dhaafo xuduudda labnimada, dhadiguna ay soo dhaafaan xuduudda dhadignimada. Oo ninkii waxaa la diiday inuu isu ekaysiiye gabdhihii, oo labiskoodii uu qaato, hadalkoodii uu ku hadlo, sidoodii uu isu jejebiyo, yani waxa weye say u xaragoonayeen uu xaragoodo. Dahabkaa loo ogol yahay, isaga looma ogola. Xariir baa loo ogol yahay, iyada isaga looma ogola. Ma garanaysaa? Isaga maxaa loo ogol yahay? Waxaa loo ogol yahay labiskeeda aanan ahayn, waxaa loo ogol yahay shaqateeda aanan ahayn. Waxaa loo dhigay yani quyuud iyo dawaabid sharci ah oo laga tallaabsan karaynin. Hadday isdhex yaacaan oo la isku dhex daro oo gabadhina nin isu ekaysiiyo, siduu u hadla iyo siduu u jeesteeye iyo siduu u socdo iyo ay u socoto, wiilkuna sidii gabdhaha uu yeelo, waxa weeye waxaa soo arooray nahyi keliya maaha, waxaa soo arooray waciid. Waciidku muxuu yahay? Diidmo ay la socoto goodi. Oo goodigu muxuu yahay? Waxaa kugu dhacaya noocaas iyo nooca iyo nooca. Oo nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu calayhi: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa. Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo kuwa ragga ah oo gabdhaha isu ekaysiiya. Walacana Allahu almutashabbihaat min annisaai birijaal. Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo kuwa dumarka ah ee ragga isu ekaysiiya. Xadiis kale muxuu ahaa? Lacana Allahu alrajulata min annisaa. Allah ha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo midda ragayda ah, waa gabadha la yidhahdo wiilo, ma garanaysaa, oo ku faanta inay wiilasha la mid tahay, oo ku faanta inaysan gabdhaha sheekada ugu bixin, oo ku faanta ragga inay ka hesho, oo ku faanto inaysan saaxiibo ku lahayn, oo ku faanta inay wiilasha saaxiibo la tahay. Taa lacnaha ku dhacday nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Meesh gabar waa gabar, wiilna waa wiil, nin waa nin, naagna waa naag, soo maa? Wiilashaa markay gabdhaha xudxudanayaan ba intay tagaan gabadha la sheekaystaan ba waxay yidhahdaan: "Wallahi billahi, gabar yar waxaad moodaa kartidaada rag ba." Waxay noqonaysaa mid baa sheekay, wuxuu leeyahay: "Wallahi waa naag rag ah." Ninka.
Gabadha biyaheeda laga qaadanay, sababtu waa maxay? Waxay la mid tahay adoo u yimid wallaahi billahi miyo aad baa kaaga gabadh xarimi la yidhahdo soo xasuusinaysaa oo kale, garanaysaa? Ninkaan muxuu samayn lahaa? Ya waa dagaalami lahaa, soo maaha? Gabadha marka hadday naagnimo ku jirto inay ka dagaalantay way in loo ekeysiiyo, waayo lacnad waay. Soo wax cadaaday maaha? Islaamku marka noogama tegin hal shay oo annagu aan maskaxdeena ka raaraadino. Akhlaaqdii oo dhan baa naloo dhigay, cibaadadii baa naloo dhigay, caqiidadii baa naloo dhigay, suluugii baa naloo dhigay. Yacni see la yeelayaa? Xuduudda xaggee bay martaa? Xaqi iyo waajibaadkii baa naloo dhigay. Waalid maxaa lagula dhaqmayaa? Walad maxaa lagula dhaqmayaa? Sheekh maxaa lagula dhaqmayaa? Macallin maxaa lagula dhaqmayaa? Maamulo maxaa lagula dhaqmayaa? Nin madaxa maxaa lagula dhaqmayaa? Qof madax loo yahay maxaa lagula dhaqmayaa? Ubad maxaa lagula dhaqmayaa? Walaal maxaa lagula dhaqmayaa? Deris maxaa lagula dhaqmayaa? Gaal maxaa lagula dhaqmayaa? Muslim maxaa lagula dhaqmayaa? Ka ku dhow maxaa lagula dhaqmayaa? Ka kaa dheer maxaa lagula dhaqmayaa? Qalbiga maxaa dadka loogu haynaya? Waxaasoo dhan baa naloo wada sheegay, wax laga tegay ma jiraan. Sidaa darteed waxaad adigu maskaxdaada ka doondoonto ama yaallaana, keliya waxaad u baahan tahay Ilaahay tan muxuu ka qabaa inaad tirahdid. Waxaa la diiday marka wax walba oo kala duwanaanshaha raggu ay kala duwan yihiin dhaawac gaarsiin kara waa la diiday. Soo la yaqaano maa? Talo xaggee bay ka bilaabanaysaa? Isdhexgalka rag iyo dumar inay isdhexgalaan oo la isku dhex milmo. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddiiba aad wax weydiisanaysaan oo dumar ay dareyni ka soo gasho, adina xijaab jeeb gadaashiisa ka weydiista. Limaada? Maxaasaa loo yeeray? Ragga waxaa jirta mushkilo ay qabaan iyo meel ay ka nugul yihiin. Meeshay ka nugul yihiin waa dumarka. Alla Qur-aanka muxuu leeyahay? Zuyina linnaasi xubu shahawaati, maxaa loogu hormariyey? Min annisaa. Ragga waxaa la jeclaysiiyey shahwooyinka, maxaa kow ka ah? Lama dhihin ilme iyo gawaari iyo laguma soo hormarin, dumarka. Soo war yaqaanama? Dumarka kow ka ah. Welidaaba Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, idinkama tegin gadaashay fitna idinka daran dumarka, ee idinkayga dumarka idin kala digaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Calaaqada ragga iyo dumarka dhex marayso waa inay noqotaa calaaqa sharci ah. Haddaysan noqonin, baktigii xaaraama la dhabaqsanaya, Ilaahayna waa laga fogaanayaa. Iimaankii la rabay in caddeyn loo helana astaantiisii meeshay ka baxaysaa. Dhaqankii islaamnimadee la doonayay in la weyneeyo, la xoojiyo, lagu dhaqmana meeshuu ka baxaya. Sidaa daraaddeed maxaa loo baahan yahay? In sharciga xuduuddiisa meesha uu dhigay iyo soodintiisa meeshay marto in lagu ekeeya la rabaa. Ikhtilaafkii marka waa la diiday, isdhexgalkii. Waxaa kaloo la diiday in qol gaar lagu wada noqdo nin iyo naag kale ajnabi ah oo qaangaar ah. Bal iska daay, kuwa wada dhashay baa la diiday markay 10 gaaraan inay isku qol seexdaan. Xaggee joogtaa marka midaan waxa weeye kula dhalan oo kuu dhici karta? Xaalkeeda soo noqonaya arrinkaa masaarada maya, ma sahlana. Jaanibka kale marka la fiiriyo, waa arrin ku tacalluqda khiirada iyo qofka waxa uu waxa weeye ka qiirooda. Adigu ma jeclaan lahayd gabar walaashaa ah inay 20 nin barta ku fadhiisato? Yaa rabinaa gacantaa taago oo raalli ka ah? Warii sheega, ma jiro, soo maa? Gabar kasta oo ay dhacdo inay wiilal soo dhex gashana, dad sidiinoo kale oo diidan inay walaashood ay rag dhex gasho unbay la dhalata. Tan iyo walaashaana waa isku mid. Calaaqa hadday idin dhex martana waa laba midood: ama inay maxram kuu tahay ama inuu xarig xalaala kuu xiray. Ninka waxaa laga yaababa inuu damac ka galay dumarkii oo xilligii buu gaaray. Maxaa lagu jideeyey? Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa, soo maaha? Wa thulaatha. Nin ragaa tahay, soo maaha? Waa kasii khatarsadaa, farxiliyon baa taa, wa rubaaca, afar qac kaga sii, inta kale iska cafiya, raalli ahaada, dhinacoodana ha fiirin. Soo war yaqaanama? Maxaa lagu ogolaaday? Wax walbo ahaa intii ay dhici lahayd inaad 50 xabo qol geshid, adana afar xabo oo maxaa ku dhacisha ku qanacsanta ka dooro haddaad tabarteeda hayso wa oo ku yeelayaan oo aad mas-uuliyaddeeda qaadi karto oo aad ka bixi karto xilkeeda iyo awooddeeda. Ayib, intaa wixii ka soo haray.
Maxaa yaad fartoon tahay? Waxaad fartoon tahay wuxuu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacala: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku tidhahdaa ragga mu'miniinta araggooda ha laabaan, farjigooda ha xafidaan. Oo araggii farjiga calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Ibtiladu waxay ka bilaabataayo waa fiirada. Soo war caddaadayma? Haddaad inna taag tahay oo tii meel martaba markay soo socotana aad fiiriso, markay sii socotana aad fiirisid, waa fahamtay soo maaha? Qalbi ku dhaqanaya gacliyo ma jiro. Maxayna ka bilaabataa fitnada iyo shaydaannimada? Fanadratun, faibtisaamatun, fakalaamun, famawcidun, faliqaa. Waa la isfiirinayaa marka hore, dhool cadays baa lagu xijinayaa, subax wanaagsan baa la leeyahay, xagee gashaa baa leeyahay, xaafadee degantahay? Wallahi halkaasan deganaa, ani laftooda xaggaas dhugdhugeeda dhan igu raacay ku arkaya, ma garanaysaa? Meesha waxaa ka bilowday conversation, waa la ballamayaa. Bal maxaan ku dhahay, isha buug baa kaa oday, ma kaa heli karaa? Haa, waa kala qabso, hayo, xaggee isugu nimaadnaa? Mid kale mid istaagaa wuxuu leeyahay, abba, isha wax baa kaaga yaala, yaa u dirsada waxaad muraaydeedu dhaa. Waxyaabaha noocaasa xitaa waa badownimo, xitaa hee waa badownimo. Soo war yaqaanama? Maxaa la rabaa? In xuduudda islaamka lagu ilaaliyo sida Ilaahay subxaana wa tacala u dhowray u ilaaliyey. Markay gabar noqoto maxaad fartoon tahay? Waxaad fartoon tahay hoos fiiri. Wiil markuu noqdona maxaad fartoon tahay? Hoos fiiri. Laakiin dadka qulubtooda waxa ku jiray ka tarjumaysaa waxa indhahooda ay fiiriyaan. Soo moogid? U fiirso waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah marka qofkuu soconaya ama markuu salaada xitaa ku jiro inuu qofka dhinacyada fiirfiiriyo, xaggaa u jilicsado, xagga gaar daymoodaya lama ogola. Maxaa loo diiday? Qofka muru'adiisay dhaawac ku tahay dhinac marka la fiiriyo, dhinaca kalena khushuuca salaada bay dhaawac ku tahay, looma ogola. Bannaanka marka la joogana waa nafsi shay, oo qofku markuu laba saddex tallaabo qaado inuu hal mar horay fiiriyo, inta kale hoos uu fiirinaya laga rabaa. Halka laakiin maxaad arkaysaa? Mid baa dariiqa soo fariisanaya, wuxuu tirinayaa dadka meeshaa maraya, kaasuu fiirinaya, kaasuu fiirinaya, kaasuu eegaya. Waxay kutusaysaa qofka kan qalbigiisa wax ku jiro wanaagsan maba jiraanba. Waxay kutusaysaa qofka kan wax intaa ka weyn oo uu ka fikerayo lama arko. Waxa gubaya ka dambeeya fiirada tintirada badan maxay tahay? Waa shahwa. Shahwada maxaa la iska faray? Waxaa la iska faray in si xalaala lagu guto, haddaan la awoodi karin in la soomo. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Qofkii awoodi kara ee kartida lagu guursado qof dumara, amaba se qofkii dumara awoodi karta kartida lagu guursado mee isku guursado, ha guursado. Dhalinyarada wiilashu la hadlay. Waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Kii aan awoodi karin ha soomo, wuxuu u noqonayaa shahwo jebin buu noqonaya, awood jebin. Oo soonka laga hadlayo, soonka naqaano oo maalinkiina inta xoogaa la yara qatanaado, habeenkii labajibaar maalinkii wixii la cuni lahaa la cuni lahaa ma aha. Soon loogu talagelayo awooddaadu inay isdhinto weeye, si aadan xaaraan ugu hambaasin ood uga fikirtid wax khayr kale. Waxaa soo batay waxyaaba la rabay idinku inaad daafac ka noqotaan ayaamahan dambe. Waxa magaalada laga sheegayo waxaan islaamnimo ka tarjumaynin oo ilmo muslim inay saasoo kale yeelaan aan tilmaamaynin, oo iska foolxumo ah, oo dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo karaamo intaba dhaawac ku ah iyo ehelnimo baa laga sheekaynaya. Gabdhihii wiilal intaysa soo raacaan, labistaan, guryo isugu yimaadaan, meeshaa waxa weeye isha heesa la daarto, meeshaa la baadhiyeeyo, wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Yani maxaa la yidhahdaa, sidii gaaladii oo kale la yidhaahdo hebel iyo hebel laayo fiyaanseeda isu yihiin oo fargashi la isu geliyo. Waxa xay ka yimaadeen? Billahi calaykum, ya waxaa xaggee naga soo gaareen kuwan gaalada ah oo qaaqaawan oo aanan diinta lahayn, dhaqanada goolka ah oo aanan kooda lahayn ma ogola inuu soo galo. Inagu meel loo maray leedahay haddii la isguursanayo, haddii la isxuxudanaya meel loo maray leedahay. Islaamnimada in lagu ilaaliyo wey. Xodxodashada aan naqaanana waxbaa ka khaldan, maaha tii islaamka ma aha. Gabadha daaqadda looga soo dhacayo oo caashaqa lagu abuurayo oo WhatsAppka xoogaada loogu soo dirayo oo wadnaha dhugdhugla laleeyahay oo ma garanaysaa, xaaraan waaya, billah calaykum. Soo la yaqaano ma oo mashquulka la gelinayo maaha wax bannaan. Gabadha hadday ku anfacayso oo ku cajabinayso oo waxa laga doonayo xalaal ay tahay oo.
Oo la malaynayo inay ku yeeri doonto aabbaha iyo waalidka iyo adeerka iyo awowga iyo tolka iyo kaxayso. Waxaad tirahdaan, "War heblaayo nafta iga dhacaysa." Soo la yaqaana ma halagu doono, halagu galo fariisto, ha laga khiyaaray arrintaas iyada. Adigoo sharaf leh oo nimankaa waaweyn ay ku wadaan, gabadhii oo la maamuusay, waalidkeed loo tegey, la karaameeyey, aanan darishad lala soo dhicin, aanan dariiqa la istaagin, luuq mugdi lala fadhiisanin, telefoonka aan looga soo dhexboodin, ma garanaysaa, masawirro xun aan loo soo dirin baa loo tegayaa reerkii. Waxaan leeyahay, arrintaasaan idinka doonaynaa. Halkaasay ka bilaabanaysaayo ikhtiyaarka uu ka dhacayaa oo gabadhu markaa qanaacadeeda ay sheeganaysaa haddii ogoshahay iyo haddii kale oo ma garanaysaa waa la waayo. Soo saas maaha, laftigiisa kaa raacay gabadhaas iyada, waayo laba arrin oo adduunka laga waayi maayo: gabar qurux badan oo guudana geedkaa la eg iyo gaari qurux badan, labada la waayi maayo. Midna Ilaahay baa ballanqaadaa sameeya, midda bini aadamkii baa noloshoodii intaas ay ku salaysanta. Soo la yaqaana maaha. Marka gabdhuhu waa ka badan yihiin taada kale ragga. Marka jaanisku waa luush, afar afar baa loo helaya. Soo waxdaano maaha. Hadday sidaa tahay, marka waxaad u sii wata meesha ma jiraan. Waxbarashadaada ku mashquul, ku dadaal. Gabadhana maxaa saaran? Inaysan saaqid walba gaalada ku jirta ya okay, inaysan mid walba oo saaqida aysan u luminin sharafteedii, sharaftii qoyskeeda, sharaftii aabbihii soo koriyey, hooyadeedii marwada ahayd, ee maxaan ku dhaha, walaalaheedii la dhashay, kuwii ka yaryaraa oo ku dayanaya hadday guri wanaagsan gasho berri waddadeeda soo raacayo, laakiin hadday xumaato laga yaabo inay ka daba xumaadaan. Soo waxdaanay ma yani tallaabooyinkaad qaadaysaan maha wax idinka idinku koobnaanayo. Adiga dad baa waxaa u tahay ku fiirsanaya, role model, oo falka aad samayso uu yahay muqadas. Dadka noocaasa adoo ka fekeraya waxaad samayn lahayd markaad samee. Aabbaha magaciisa adoo ka fekeraya waxaad samayn lahayd samee. Hooyada sharafteeda adoo ka fekeraya waxaad samayn lahayd samee. Arrimaha kan dhacaya ee laga sheekeynayo, duurkaa la isla aadayaa oo waa la baadhiyeynayaa oo music baa la tumanayaa oo fargashi baa la isu xirayaa oo meelahaasaa waxaa loo aadayaa dalxiis iyo xaaraan waayo, ma bannaana, sharcigu ma qabo. Waxa waxaas ka dambeeya waa shahwa. Hadday shahwo yihiinna, laba dariiqa mid baad ku gudanaysaa: ama xalaal baad ku gudanaysaa ama waad soomaysaa. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Halkaasoo ka maaha. Wixii intaa ka soo haray famaada bacda xaqi ila dalaal. Waxaa kaloo iyadana ku darayaa, dhaqanno waxaa jira u eg nooc ka soo gaara, laakiin gumaysiga uu noo keenay oo aynan lahayn, laakiin dhaqankeena inuu aragno. Dhaqanka dumarku wuxuu ahaan jiray inay asturaadeen, xijaabnaadaan. Markii aroos la aadayo oo lis aroosayo, in waxa weeye gabadha iyadoo asturan gurigeeda la geeyo. Waayo dib waxaa soo baxay gabadha inta marada laga siibo oo muluq laga siiyo, waxaysan magaalada ugu bixin oo aysan gurigeeda ku joogin oo meel kale aysan ugu bixin, in la yidhaha loo soo xiro. Qaar maxay sameeyeen? Taaj ha loo soo xiro. Taajka yaa iskala ya? Waxaan ku arkay social media, waa u garaa lafteeda, ma garanaysaa, oo kama caagin oo adduunka baan joogaa. Bal taajow, xageed ka timi asalkaaga? Taajku wuxuu ka yimid kaniisadda. Wax kirishtaan idinku jiraan ya? Hadday idinku jiraan, taaj qaata. Soo wax badan ma. Laakiin muslim markaa tahay, labiskaa adigu leedahay oo sharci ah. Labiska taajka waxaa lahaan jiray gabadha cafiifada ah oo aanan soo marin zino baa markii la aroosayo baa inta loo soo xiraa maamuus, yani gabadhaas waa gabadh dhowrsoon, baa kiniisadda lagu keeni jiray. Midda laakiin wax masugtada ah oo ayaroo dibira, maxaa ku dhahda, maryaada horbooda iyadoo gabar ah, taajka looma ogolaan jirin. Waa waxay kiniisadda maamuus u qaateen. Waay adigu marka kiniisada maamuus ha u qaadato ama sharaf darra ha u qaadato, wax kiniisad keliya ma ku anfacnaa iyo maya. Kuwaa ka fiicnaadeen waxay yidhahdeen, "Maya, anagu dhaqan baan leenahay, hidiya dhaqanoo gabadha waa inay soo xirataa, maxaan ku dhahaa, guntiino oo boqor oo dhaclo oo jijimo oo magaciisi baalki gambo oo kankida fulan." Waxaasna diintu ma ogola. Dhaqankeena hadduu dhaqan xun yahay, diinta in la raacaa waajiba. Soo war caddaanay ma kuma yaallo labiska kan maryaha hilahilaha leh oo la qaadanayo oo gabar banaan ugu baxda aysan jirin oo hadda baryaha soo badanayo in la qaato ama munaasabad ama wax kale loo qaato. Gabadha waxaa saaran astur, waxaa saaran xijaab, waxaa amar lagu siiyey jilbaab. Wixii intaas aanan ahayn, ama kiniisad ka keen ama ka keen dhaqan jaahiliye ah Oo aynu lahayn oo diinta aanu ku shaqo lahayn, intuba xaaraan bay noqonayaan. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynaya, waa idinku dheereeye, sharciga Islaamka aynu u noqonno dad ku toosan. Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Dadkii iimaanka lahaayo, islaamnimada kulligii wada gala. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, waxaa kaloo laga wadaa islaamnimada qaybna ha ka qaadanina, qaybna ha ka tegine, giddi ahaanteed, gebi ahaanteed bay wada gala. Oo qaybta aad ka qaadatay qaybta maqan bay tabaysaa, qaybta aad ka qaadatay say ku anfacaysayna qaybta maqan ku anfacaysaa. Qodobka xiga waa marxalad aad maraysaan. Marxaladda aad maraysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qaybo weyn baad kaga heli kartaan dhallinyaronimada. Waayo xadiiskii wuxuu ahaa laba xadiis oo cajiibaa jira. Xadiiskii waxa uu ahaa hore ugu horreeyey qofku inuusan Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqaynin aakhiro ilaa iyo afar uga waraysanayo. Afarta maxaa ugu horreeyey? Can cumrihi fiima afnaah, soo ma? Cumrigiisii oo dhan waxaa lagu siiyey from 0 to 7 years, soo ma? Ilaa 70 sano maxay kaaga dhamaatay? Maxaa kaloo la weydiinayaa? Wa can shabaabihi fiima ablaah. Shabaabnimadiisii, dhallinyaronimadiisii, xooggiisii, quruxdiisii, firfircoonidiisii muxuu duug kaga dhigay? Marka shabaabnimadii iyada cumrigood lagu weydiinayo baa si gaar lagu weydiinaya. Gabadha sidoo kale, markuu dhalankaaga quruxsanaa, aad maxaa ku dhahaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, xaragana badnayd, maskaxdaada fresh ka ahayd, yacni nin walba kuwaan qaltaagayay, yaa raalli gelisay? Ma ninaan waxba ku siisanin oo ku hallaynaya, mise Allihii waxaas kugu galladay oo kugu banaystay? Waa su'aal. Soo sidaa ma? Dayib, haddii jawaabtu ay noqoto Alla raalli geliyena, waad dhiibaanaysaa. Hadday noqoto taa cagsigeedana, arrintu halis weeye. Xadiiskii kale muxuu ahaa? Ina Allaha la yacjab min shaabin laysa lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa oo la yaabaa nin dhallinyaro ah oo aanan lahayn balwad amaba se aysan zina ka dhicin. Ilaahay marka inaad agtiisa ka weynaato oo yaab isaga u qalmo uu kula yaabo, maxaa ka qaybo badan, billahi calayk? Maxaa ka weyn wixii kuu soo dhaweynaya marka inaad Ilaahay inuu kula cajabo oo kuu bogo aada hesho, inaad ka dheerataan loo baahanya. Arrimaha noocaasoo la sheegay oo soo kordhay oo magaalada ku soo biiray oo iskuulladii la rabay maadaama ay aqoon leeyihiin inay hor istaagaan oo ay ka daydhiyaan, yidhahdaan dhaqankeenna maaha, yeelina mayno, oo inta kale oo lunsanoo fursadday heleen aanan helin ay ka baraarujiyaan la rabay, qaarkood ay ku dhaceen, in Ilahay looga cabsiyaa loo baahanya subxaanahu wa tacaala. Iskuulka sharaftiisa in la ilaaliyo, adiga sharaftaada iyo magacaaga inaad ilaaliso. Haddaad karaamo iyo qiimo yeelato ood akhlaaq wanaagsan yeelato, ma garanaysaa, raggu waa saddex, ma garanaysaa? Nin Ilaahay kuma sana diidee ama waa dhowre, nin lala soo doonto guurka iyo gabadha oo la yidhahdo ninkaas baan gabadheed u rabnaa, hebelow, heblaayaan ku siiyey, guurso. Soo sida maaha? Ninka waa ninka akhlaaqda leh, sharafta leh, aqoonta leh, karaamada leh, wax isku. Ninka labaadna waa nin waakee? Waa nin aanan gabar lala doonanaynin, asiga haddii uu soo doonto aanan loo diidaynin. Ma garanaysaa? Loo gey maayo intay balaayo loo qabto, la dhihi maayo ninkaasaa kugu ducaynaya gal, laakiin hadduu yimaado maya la dhihi maayo. Kaasna muxuu ku xigaa kii hore? Ka saddexaad muxuu yahay? Waa mid aanan lala doonanaynin, hadduu soo doontana aanan la siiyeynin. Kaana noqotaan iska ilaaliya, akhlaaq xumada lagu noqday. Aad baad mahadsantihi, jazakum Allahu khayr.
Qorane, Doctor Qorane waa mahadsan yahay. Injineer Qorane casharkaa wuxuu siiyey wuxuu ka mid yahay casharada dugsiga ka baxa oo muhiimka ah oo ku salaysan dhaqanka iyo toosinta qofka wax baranaya oo ka tarjumaya magacii ummadii adduunka. Ilaahay nagu anfaco, anfacnaba Allah nagu anfaco, isagana Allah ka ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.